Ayaa bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga ay ka wadaan qaar ka mid a gobollada dalka. Tartanka orodka gaaban ayaa sanadkii labaad lagu qabtay caasimadda Muqdisho, iyadoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu maamuusayay sanad guuradii 36aad iyo dib u howlgelintii Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo 8 sano kasoo wareegatay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah shirkadda Boeing ayaa qiratay qaladka ay ku lahayd burburka diyaaraddii ku burburtay dalka Itoobiya ee dadka faraha badan ay ku dhinteen. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo SNTV. Markana u diyaar garooba warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka wadaan qaar ka mid a gobolada dalka, isagoona shacabka ugu baaqay inay ciidamada la shaqeeyaan. Waryaha gaarka ee madaxweynaha, Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi, ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, salaadii Jimcaha kadib hadal kooban ka jeediyey masjid ku yaala gudaha madaxtooyada ayaa ka hadlay howlgalka ciidanka qalabka sida ay kaga xoreeyeen kooxaha nabadiidka deegaano ay ka joogeen qaar ka mida gobolada dalka. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay ciidamada tallaabooyinka ay qaadeen oo uu sheegay inay ku fashiliyeen gawaari waaweyn oo ay rabeen argagixisadu inay ku gumaadaan shacabka ku nool caasimadda.
Baryahan dambe saad maqlaysaan, ciidamadeennu waa howlgaleen, dhowr bare yay ka qabteen cadowga maxaan ku rahda argixisada ah, khawaariijta ah, oo ay ka soo gudubsadaan waxyaabaha qarxa. Waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida. Haddii shacabku uu gacan siiyo ciidamada qalabka sida, inaan si yar aan uga guulaysan karno. Intan ay naga laayeen, nooga laayeenna dagaal noogama layn lahayn, waa xaqiiqa. Inta shacab ay laayeen, inta ay laayeen, maxaan ku rahdaa, carruur iyo ciroolaba, dagaal noogama layn lahayn, xaqiiqo wey. Maxaa yeelay hadda howlgalladii la sameeyey hal qof noogama dhiman, waana laga eriyey, aagaggii ay fadhiyeenna waa laga qabsaday.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in amnigu uu fure u yahay horumarka iyo nolosha dalka, isagoo shacabka ka codsaday inay ciidamada garab istaagaan islamarkaana loo midoobo dagaalka kooxda Al-Shabaab.
Amnigu waa aasaas, amnigu waa aas-aas nolosha bini aadanka iyo horumarkiisa ah. Waxa weeye hadduu dalku uusan amni lahayn, ma filaysid in horumar laga hadlo, ma filaysid in nolol laga hadlo, ma filaysid, wax walba waa istaagayaan. Waxa weeye saldhigga bini aadanka waa nabadda weyn. Cadowgaasi dowlad uma socdo. Marka inaan u wada midoowno kulligeen, marka hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay mas-uul iyo hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay ururada bulshada, in dadkaasi aan la wada dagaalno oo aan loo daynin dagaalkooda ciidamada qalabka sida. Waxa weeye waa inaan u mahad celinno, waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida dadaalada ay ku jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay garab siiyaan, qof walba oo Soomaali ah inuu garab siiyo.
Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku burburiyeen xarumo iyo gaadiid loo diyaariyey waxyaabaha qarxa oo ay gacanta ku hayeen kooxaha argagixisadu. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, madaxtooyada.
Tartanka orodka gaaban ayaa sanadkii labaad lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa ka waramaya.
Waxaa si wanaagsan ku soo dhammaatay tartanka orodada fudud ee mini marathonka, kaasi oo sanadkii labaad ka dhacaya magaalada Muqdisho tan iyo burburkii kadib ee Soomaaliya. Waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya oo ay hogaaminaysay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada ee dowladda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo iskaashanaysa maamul gobolka Banaadir hogaaminaya duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Tartankaani tirada guud ee ka qayb gashay waa 1500 oo dhallinyaro ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal, waxaana kaalinta koowaad ku guulaystay Cabdinuur Axmed Garaad oo ka socday degmada Kaaraan, halka sidoo kale gabar lagu magacaabo Ikraan oo ka socotay degmada Boondheere iyadana kaalinta koowaad ka gashay dhinaca gabdhaha. Tartankaani ayaa ka soo bilowday inta isku xirta isgoyska lambar 4, waxaana uu ku soo gabagaboobay Taallada Daljirka Daahsoon oo iminka aan ku sugannahay. Qaar ka mid a dhallinyaradii ka qayb gashay tartankaani, gaar ahaan kuwii guulaystay oo warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa dareenkooda ka warbixiyey.
Wallaahi si wanaagsan aan arkaa. Xaala waxaa ku seexday inaa kaalin koowaad galo, waana galo, ku faraxsana.
Degmada ka socotaa?
Boondheer.
Haye, rajada ka waran mustaqbalka?
Ya.
Rajada mustaqbalka ka waran orodka?
Inaa hore kasii wado maanta dii kaalin koowaad, birrina waa tan ugu horeysa kasii.
Magacayga waa Cabdinuur Maxamed Garaad. Waxaan ordayay degmada Kaaraan. Sidoo kaleeto waxaan ka qayb galayaa tartankan maanta oo Muqdisho Mini Marathon oo laga soo ordaya lambar 4 ilaa iyo Daljirka.
Ma markii kugu horreysay oo aad ka qayb gashay tartan noocaana?
Tartan oo diabetes oo sidoo kale ayaa hore la qabanaya marka qayb galay, sidaasoo kale taasna kaalina ka soo galay.
Ka waran waaye mustaqbalkaaga, rajada aad leedahay ka waran?
Rajadaan leeyahay, maasha Allah, inaan heer fiican ka gaaro orodka, sida oo Mo Faarax oo kaleeto iyo Cabdi Bile Cabdi iyo heerka ay ka gaareen nimankaasoo kale inaan ka gaaraan jeclahay.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo tartan kadib hadlay waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo isboortiska dalka.
Waxaa maanta aad u jeedaan in tartankii orodka ee magaalada Muqdisho uu si qurxan u dhacay, islamarkaana sanadkan wasaaradda iyo xiriirkaba ay runtii aad uga shaqeeyeen sidii sanadkan u noqon lahaa mid ka duwan tii sanadkii hore. Waxaa farxad noo wada ah in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal, gabdho iyo dadka baahiyaha gaarka qaba inay si qurux badan uga wada qayb qaateen tartanka mini marathonka Muqdisho, iyadoo aad u jeeddaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyarada, sida ay uga soo wada qayb galeen, sida xamaasadda ku jirto oo aan marnaba la qiyaasi karin, tanoo ka tarjumaysa runtii nabadda iyo sida dhallinyaradu isugu tashteen oo si isxilqaannimo ah ay uga soo wada qayb qaateen orodkan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, weliba carruurta yaryar ee ka soo qayb galay ayagana runtii waxayna tusaysaa sida ay carruurta naftirkoodu diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan horumarinta isboortiga dalka. Aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dhankeeda ugu mahadcelisay dhallinyaradii ka qayb gashay iyo cid kasta oo door ka qaadatay in tartankani uu si wanaagsan ku soo gabagaboobo, waxaana ay tilmaamtay inay sii socon doonto dhiirigelinta dhallinyarada iyo horumarinta isboortiska.
Waxaan ku faraxsannahay 1500 ka soo kala jeeda xiriirada iyo 17-ka degmeed oo gobolka Banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan ku soo gabagabaynayno maanta in tartankii dhaco. Biladaha iyo abaalmarintana waxaan bixin doonnaa habeen dambe xarunta gobolka Banaadir haddii Allah awoodda la oggolaado. Shuxshuxaa yeeraysa, dadaa baabuur lagu soo qaadaa yeeraysa, guddi qabanqaabo oo 50 ah oo ilaa iyo bilowga iyo dhammaadka taagnaayaa jira, garsooraa jira oo heer caalami ah oo garsoori jirayaa jira. Marka hal diidaysa maqaarka daldaloola ma weyse. Hore waxaa u barateen wasiir Khadiija bidixay u jeesatay, laakiin midigaa fiicnaan jirtay. Maanta ishii bugtaay ku bikaacso, Xamar waa ma dhaafaan waana lagama maarmaan. Wabilaahi towfiiq.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Taalada Daljirka Dahsoon, magaalada Muqdisho.
Munaasabad kooban oo lagu xusay 36 guuradii iyo dib u howlgelintii telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo haatan laga joogo muddo 8 sano ayaa xalay lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryahayaga Axmed Cumar Axmed ayaa ka waramaya.
Munaasabadan kooban waxaa lagu maamuusayey sanad guurada 36aad iyo dib u howlgelinta telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ay 8 sano ka soo wareegatay. Madadaalo suugaaneed ayaa lagu soo bandhigay. Waxaa ka qayb galay duqa Muqdisho, madaxda wasaaradda warfaafinta, xildhibaano, qaar ka mid ah bahda warbaahinta Soomaaliyeed iyo shaqaalaha warbaahinta dowladda. Kooxo fanaaniin ah ayaa ku soo bandhigay heesaha kabanka loo tumo. Agaasimaha telefishinka qaranka Liibaan Cabdi Cali ayaa si kooban uga hadlay marxaladihii uu telefishinka soo maray iyo meesha uu taagan yahay xilligan. Sidoo kale agaasimaha Radio Muqdisho Cabdifataax Daar Jeeta ayaa xusay in nabadgelyada iyo horumarka dalka, gaar ahaan caasimad, uu door weyn uga qaatay telefishinka qaranka.
Telefishinka wuxuu suurageliyey markii ay bilowdeen howlgallada inaan tagno furmaha oo dabcan la helo muuqaallo dadka si loogu muujiyo xaaladda markaas meesha ay ku sugan tahay iyo guulaha la gaaray. TV-ga iyo raadiyaha wada jira markaas waxay door muhiima ku lahaayeen guulihii xagga xoreynta Howlgalladii ka bilowday Muqdisho ilaa markii dambena gobollada gaaray. Waxaa xusid mudan halgankaas oo TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho ay soo wada galeen, waxaan ku weynay saaxiibo badan oo runtii iyagu u bareeray markii halganka ay bilaabayeenba, u bareeray inay guul keenaan ama ay ku dhintaan halgankaas ay galayaan. Saaxiibadeen naga geeriyooday oo runtii weli aan aaminsanahay dagaalkii iyo halgankii ayna la soo bilaabeen iyo waxa ay u dhinteen anaga ku taagannahay, waxaan laha u rajaynayaa in uu naxariistiisii janno siiyo.
Faadimo Cali Nakruuma iyo Saynab Labadhagax ayaa si wada jir ah u ammaanay doorka SNTV uu ka qaatay dib u soo laabashada qurbajoogta Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay hambalyo TV-ga. Annagu markaasoo kale waxaan dhihi jirnay walaalaha hanuunsano waan idin lahaynaa isurina mayne, halka waxaad u timaadeen aan hagar lahayn baad caawa naga helaysaan. Waxay ahayd astaanta Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga lagu garto.
TV-ga qaranka Soomaaliyeed annaga meel weynuu nooga yaalaa haddaan nahay qurbo joogta. Waa TV-ga keliya oo wax sax ah aan isku hadlayn karno, aan dhahno wixii ka soo baxo sax waaye aan dhahayno, yacni ayaan u naqaanay. Maxaa la dhahayay, shaqo weynaa qabateen, shaqo fiicanaa qabateen. Warbaahinta waxaa keliya waa dhagaha bulshada Soomaaliyeed iyo bulsho kasta oo adduunka ku nool.
Kusimaha agaasimaha wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Xasan Xuseen ayaa ugu mahadceliyey maamulka SNTV tallaabooyinka horumarka leh ay qaadeen.
Taariikhdii aan halganka dalka dib u xoreynta xilligan dambe ee Al-Shabaab, wacyigelinta bulshada, isku xiridda bulshada dal iyo dibad, xilligii soo laabashada rajada Soomaaliya, TV-ga inuu qeyb laxaad leh ka ahaa isku xirka bulshadii diaspora iyo magaalada Muqdisho iyo dadka magaalada Muqdisho ku nool qaarkood. Waxaan xasuustaa maalinkii Bakaaraha la xoreeyey, dad badan way aamini waayeen ilaa aan tagno baqaaradii, soo duubno, habeenkii news ka sii dayno, wararkii aan sheegno. Dhiirigelina u ahayd bulshada.
Senator Brofesor Maxamuud Cusmaan Dufle, Senator Zamzam iyo xildhibaano kale ayaa iyaguna u hambaliyey SNTV sanad guurada 36aad iyo hiigsiga horumarka leh.
1987-dii Febraayo barnaamij uu iga qabtay muxuu ahayto telefishinka qaranka oo ahaa wacyigelin caafimaad oo ahaa cudurka cagaarshowga, oo markii ugu horreysa aan barnaamijka ka jeediyey idaacadda, oo weliba iga qabteen, waan xasuustaa raggii iga qabtay wuxuu ahaa Cumar Goobdoon iyo Faarax. Farsamadan wuxuu ahaa telefishinka yani qabanayey wuxuu ahaa Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Biid. Kii hadda u dambeeyey oo ahaa 2018-na waxaa iga qabtay Cabdinaasir, wariye Cabdinaasir, oo ah barnaamijka cagaarshowga.
Sanadkii hore brograamyo wasaaradda ay soo bandhigtay oo aada wacyigelinta arrimaha bulshada iyo sidii maaragtay looga qayb qaadan lahay dalka horumarkiisa iyo waxyaabo badan ay soo bandhigeen. Waxyaabaha aan ku dhiirigelinayna ama aan ku garab taagana ama aan ugu hambalyeynayna waxay tahay shaqada adag ay hayaan oo bulshada horumarkeeda ku dhisan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa hambalyo u jeediyey shaqaalaha iyo maamulka telefishinka qaranka oo laba xilli uu wasiir uu ka soo noqday wasaaraddan warfaafinta.
Taariikhda oo TV-ga qarankana qof walba waa ka dharagsan yahay. Maantana warbaahinta Soomaaliyeed waxay maraysaa runtii inay aad iyo aad uga horeeyaan waddamo badan oo Afrika ah oo weliba haysta nolol iyo nabad. Annaga Soomaaliya ahna waxaan isleeyahay warbaahinta la'aanteeda horumarkan iyo nabadda iyo nolosha hadda haysanno ma heli lahayn. Marka dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed, suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walba joogo, caawa kale waa habeenkoodii, waayo TV-ga qaranka waa TV-goodii.
Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Aadan Isaaq Cali ayaa sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo horumarka SNTV iyo shaqaalihiisa.
Sanad guuradan 36 sano kadib, telefishinka qaranka guulo waaweyn oo la taaban karo ayuu geyiga Soomaaliyeed iyo dal iyo dibad buu ka gaaray. Guulahaasi iyo farxadahaasi iyo maanta aan ku faanayno waxaa keenay intiinaan inta fadhido iyo mujaahidiintii idinka horeysay ee cadowga argagixisada gacantooda ku shahiiday.
Mudan caawa inaan halkan u istaagno, xaqna ay u lahaayeen inay halkan nala fadhiyaan oo farxaddan ay nagala qayb galaan. Bahda SNTV, hambalyo, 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 hambalyo.
Keliya waxaan rabnaa inaan bixinno abaalmarino aan siinayno qaar ka mida dadka figuriska ah ee bulshada ku jira, oo ha noqoto wada shaqaynta dhow ee nagala dhexaysay ama ha noqoto shaqooyinka kale oo muhiimka ah bulshada ay u hayaan. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa iyo qaar ka mid ah howlwadeennada telefishinka qaranka iyo guud ahaan warbaahinta qaranka.
Munaasabadan oo ay casho sharaf ku jirtay gabagabadeeda ayaa abaalmarino la guddoonsiiyey shakhsiyaadka bulshada saameynta ku leh iyo qaar ka mid ah howlwadeennada telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo 36 jirsaday, iyadoo sidoo kale loo mahadceliyey shaqaalihii dadaalka dheeriga ah ee sameeyey oo gabdho iyo wiilal iskugu jira. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Tartan isboorti oo qayb ka ah isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale xuska 6da Abril oo ah maalinta caalamiga ee nabadda ayaa ka bilaabmay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed waryahan ayaa warka nooga soo diray Gaalkacyo.
Tartamadan isboorti oo qayb ka ah xoojinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada Gaalkacyo, sidoo kalena lagu maamuusayo maalinta nabadda adduunka iyo horumarka oo ku beegan 6da Abril ayaa ka furmay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda furitaanka tartamadan isboorti oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, mas-uuliyiin ka socotay guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo kumanaan ruux ayaa waxa uu horeyn ka hadlay guddoomiyayaasha degmada Gaalkacyo ee labada maamul, Xirsi Yuusuf Barre iyo Saahid Maxamuud Cali, kuwa oo ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay tartamadan, iyagoona uga mahad celiyey guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo soo agaasimay tartankan.
Galabtay waxaan aada ugu faraxsannahay inaan halkan laga furo cayaar loogu talagalay maalinta nabadda iyo horumarinta isboortiga. Runtii waa guul bay inoo tahay. Gaalkacyo ewelba nabaddu way ka socotay, haddana waa maaragtay ummaddii kalaa nala dhiirigelinaysa oo nagala qayb qaadanaysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa aragtidooda ay u doorteen halkan inay Gaalkacyo ku qabtaan sanadkan.
Kadib waxaan aada ugu faraxsannahay, annagoo horeyba uga shaqayn jirnay arrimaha nabadda, in maanta naloo keenay maalintii nabadda oo aan ku qabanayno barnaamijkii ugu horreeyey ciyaartan isdhexgalka ah garoonka Cabdullaahi Ciise, oo ay sii socon doonto barnaamijkuna aysan ciyaartan ku ekayn ilaa iyo 6da bisha. Sida uu maayirku hore u sheegay, waxaan jeclaan lahayn in munaasabadu intaa ka bataan oo dhinaca Gaalkacyo dee sboortisku qolyaha federaalka iyo dhinaca jira, annagoo aan ognahay talentiga iyo dhallinyaradu xirfadaha ay leeyihiin, haddana waxaa moodaa in aan nala ka warqabinba.
Sidoo kale qaar ka mid a bulshadii ka qayb galay furitaanka tartanka ayaa sheegay inay qayb weyn ka qaadanayso nabadda isdhexgalka bulshada gobolka Mudug, ayna noqonaysa mid bulshadu ay ku dareemaan nacaanka ay nabaddu leedahay. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada Soomaaliyeed Faadumo Cali Nuur ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay isdhexgalka iyo nabadda Gaalkacyo xilligani laga dareemayo.
Marka sanadkan waxaan go'aansanay Gaalkacyo, maadaama iftiin badan oo nabadeed uu ka soo baxay, in aan keenno. Waase idinku bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa sanad walba in meeshaan la dhaho Gaalkacyaa aadina. Xamaraan ka imaadaani haddaraad nabaddii lagu xaman jiray meelaha kaleeto Gaalkacyaa loo soo doonanayaa.
Ugu dambaynna agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyaradii cayaaraha dowlad goboleedka Galmudug Cumar Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay munaasabadda furitaanka tartamadan, isagoona uga mahad celiyey guddiga Olombikada, sidoo kalena ku booriyey mas-uuliyiinta maamulada degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedyada Puntland ee Galmudug inay sii dardargeliyaan nabadda iyo xasiloonida xilligani ka jirta Gaalkacyo.
Dhiirigelinaya labada guddoomiye Xuseen Saahid inay sii wadaan runtii barnaamijka nabadda ee intaas soo socday sports loo adeegsanayo. Bulshada Gaalkacyo ku nool 75% waa dhalinyaro, haddana sidoo kale 70% runtii dadka inta badan ku lug leh boolka dhacaayo waa dhalinyaro. Intaas awgeed waxaan in xoogga la saaro in dhalinyarada isboortiga lagu madadaaliyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, sida bulshada halkaasi ku nool ay u helaan adeegyada ay hay-adda uga baahan yihiin. Waryaheena Cumar Cidruus Axmed ayaa warka nooga soo diray magaalada Baardheere.
Munaasabadan xarigga looga jiray xafiiska cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maanta ay ka furtay magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo waxaa si rasmiya xarigga uga jiray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kuwa degmada Baardheere iyo sidoo kale agaasim ku-xigeenka waaxda howlaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Mudane Maxamed Isaaq Nuur iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo uga mahadceliyey mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka dowladda federaalka dadaalkan ay muujiyeen waxqabadkiisa.
Aad bay farxad noogu tahay maanta in aad soo gaartaan degmada Baardheere oo haddana isla maanta aan ka xarag jarno laantii socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Baardheere in aan maanta xarig ka jarno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxay farxad u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna ka mid tahay tallaabooyinka marba markii u dambeyso dowladdu ay qaadayso in sharciyada dalka si fiican loo xaqiijiyo.
Agaasimaha waaxda baarista iyo hubinta baasaboorada iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Haashim Axmed Cabaas ayaa dhankooda ka warbixiyey howlaha ay qaban doonta.
Waxaan isku dayaynaa marka hadduu la yidhaahdo inaan si gaar ah aan madaxda aan u aragno qaababka shaqada ay isugu xirmaysana, aan xibinba xibintay leedahay iyo meelba meesha ku kumaysa aan ku kabno, aan ku xirno. Waa idinkugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad xafiiska maanta idiin furmay iyo horumarka ee aad samayseen. Waxaan isleeyahay haddii amniga meeshaan ka muuqanahayo iyo deganaanshaha iyo maamulka aad haystaan maanta haddaysan aan lahayn, inma suurtoodeen xafiiskan inuu maanta idiin furmo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad amnigiina xoojisataan, midnimadiinana aad wada ilaashataan, horumarka degmada laga wada shaqeeyo. Anigu waa nin gobolka ka soo joodaanahay, Baar Dheeraan waxaa wayaa ku dhashay, ku barbaaray. Marka waxaa macno ay samaynaysa dhammaan xafiisyada loogu talagalay ee federaalka waddanka in la gaarsiiyo loogu talagalay inay ka furmaan degmada Baardheere, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay goobihii waxbarashada, hadday tahay systemka baasaboorka, hay'adii socdaalka jinsiyadda, dhammaan serviceka dowladda federaalka bixisay inay gobolka soo gaaraan. Taa marka waxaa xooggeeda iskale idinka iskale inaad amniga la shaqaysaan, inaad maamulka la shaqaysaan, inaad wadajirkiina ilaashataan, in xafiisyada waxaa haystaan maana waxa idinka maqan aad baadigoob u gashaan saa u raadin lahaydeen, aad falankeeda ka shaqaysaan idinkoo kaashanahaya maamulka. Maamulka iyo shacabkuna waa dad isu baahan oo isku xiran oo qolaba qolada kale la-aanta is shaqayn karin. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xafiiskan oo ah kii afraad oo hay-adda ka hirgeliso gobolka Gedo ayaa bixin doona dhammaan adeegyada ay bixiso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka, waxaana si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan degmadan Baardheere. Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka ah, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay xarika jarka ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug, sida uu kusoo waramayay waryaheena Baashi Cali Xaashi oo halkaasi ku sugana.
Mashruuca ku baxay dhismaha ceelkan ayaa waxaa bixisay hay-adda IRC oo ka mid ah hay-adaha samafal ee ka howlgala dalka. Munaasabadda xarigga looga jiray ceelka deegaanka Ceeldibir ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Shire Falagle, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda biyaha iyo tamarta maamulka Galmudug, maamulka iyo qaybaha kala duwan ee ku nool deegaanka Ceeldibir. Gudoomiyaha deegaanka Ceeldibir Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa tilmaamay in bulshada ku nool deegaanka Ceeldibir iyo deegaanada hoos yimaada ay baahi weyn u qabeen helitaanka ceelkaani.
Gacmeedyada ku yaala Xer Dhagaxley baa biyaha laga soo qaadaa, fuustadana $5 baa nalka siiya. Markii magaalo abaar dhacdo baraaguhu go'aan, booyadaas lama fuustadii baaba la dhaaminayaaba $4 maraysa fuustada, ha $5. Ilaahay subxaana watacaala runtii arrintaas abaarna Ilahay naguma keena, laakiin maantay waxaa noo muuqata inaan runtii dadaal badan oo looga gudbi kara uu muuqdo.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale Cabdirashiid Xaashi Cartan, gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa tilmaamay in maamulka Galmudug uu garab taagan yahay bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxayna ugu baaqeen in bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay dalkooda dhistaan.
Waxaa u qorshaysan inaynu idin joogtayno, idinla wadaagno fiicnaan iyo xumaan wixii aa qabtaan, xogta aruurino, idinla soconno. Haddaynu wax idin tari weyno oo aynu tabar idiin weyno, diinku ilmaha ishuu ku koriyaa, ishaynu idinku korinaynaa. Sidaas haddii Ilaahay kuu ilmaayo, dadka gobta ah sidiinoo kale ee taariikhda leh ee wanaagsan ee gobeernada ahaan jiray Ee dowladnimada soo arkay ee adduunyadu ku dayato, waxaa deeqada hadalka wanaagsan, dhabarkana wax kama eegaan, wixii jirana way ogyihiin.
Caawinaad abaar markay dhacdo waana la caawiyaa, markii ma arkaysaa wax si noqdaan waana la caawiyaa. Waxaa la rabaa maanta markii bulshada la caawiyo inay ayagana isi sii caawiyaan muddo yar oo kooban dabadeed. Waxaa la rabaa magaaladan inay ka soo baxdo markii waxbarashada laga caawiyo oo caafimaadka laga caawiyo oo biyaha laga caawiyo, inay ka soo baxaan wiilal mutacalimiin iyo gabdho ah oo ayaguna adduunka sidii wax loo caawiyo kale usii caawiyaan.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Ceeldibir.
Munaasabad tababar loogu soo xireeyay ku dhowaad 100 arday oo barataya luqadda wax lagu baro dadka aan wax maqli karin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, sida mar kale uu inoogu soo waramayo wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu soo xiriyey ku dhowaad 100 arday oo bartay luuqadda wax lagu baro dadka aan wax maqli karin si ay u helaan waxbarasho la mida midda ay helaan kuwa wax maqli kara ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga dhagoolayaasha ee Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Axmed Kaarshe. Waxa uuna ka warbixiyey dadaalka ay u mareen in waxbarasho ay helaan carruurta aan wax maqli karin.
Annaga markii hore oo waxbarashadan dhogolayaasha aan bilaabaynay, waxaa noo keentay baahi jirta ayaa noo keentay. Shir badan bacdigiis markaan fiiriyey arrimahaas, baahidii meeshaan ka jirtana aan u sheegay, wuxuu ii sheegay oo aan maaragtay Muuse iyo dhammaanteen aan isku afgarannay inay dadka wax la bari karo.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Gaalkacyo, Muxyidiin Cabdulaahi Cabdi, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay kaalinta ay ka qaateen tababaridda macallimiinta loo qorshaynayo in ay waxbaraan carruurta aan wax maqli karin iyo xaqa ay u leeyihiin in ay waxbarasho helaan, isagoona sheegay in jaamacaddu ay bixinayso dhaqaalaha qaar ka mid a macallimiinta waxbaraya carruurtaasi muddo hal sanaa.
Marka waxay u baahan yihiin inay helaan agabkii ay wax ku baran lahaayeen. Kuraas fiican ma haystaan, miisas fiican ma haystaan, cid u maqan oo kalena ma jirto. Waxay u baahan yihiin in ayagana agabkaas ay helaan. Waxyaalaha intaasoo dhan ka muhiimsan oo afka qodobka afraad asagana wuxuu yahay inay helaan wacyigelin, in loo sheego dadka inay wax baran karaan, qofkan inaan lala takoorin oo uu ka mid yahay bulshada. Siduu Muuse sheegay, wuxuu qaban karaa wax uusan qaban karin qofka dhagaha qaba. Runtii markaad fiirisid xoog ahaan wuu ka awood badan yahay markaad wax u diirsatid. Caqli ahaan markaad fiirisidna dhagahula ayay mahay, waxaad is leedahay qofka dhagaha qaba uu ka caqli badan yahay. Marka caqligaasi iyo xooggaasi haddii laga faa'iidaysan waayo oo sidii ay ahayd loo wajihi waayo, waxaan isleeyahay bulshadu dhinaca ugu soo laabanayaa oo haddana caqabad kale uu ku noqoni doonaa. Marka taas waan sii xoojin doonaa mar walba inaan garab istaagno oo aan samayno. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa hal sano macallin mishaarkiisa inaan bixino haddaan nahay jaamacadda Gaalkacyo.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo bulshadii ka qayb galay, kuwa oo sheegay inay kaalin ka qaadan doonaan waxbaridda carruurta aan wax maqli karin. Gunaanadkii munaasabadda waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada Galmudug ee gobolka Mudug, Axmed Jaamac Aadan Qoodey.
Wasaaradda waxbarashadu ayadu ma lahan maxaa bixinaysaa iyo maxaa ku yaboohaysaan madna male. Dhammaan awoodda aan ugu talagalnay nooga aadan kaalintaas ayaa iskugu geyn doonaa haddii lahaa idmo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ilaa iyo 50 arday oo qaatay tababar ku saabsan dhinaca caafimaadka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Cabdi Xasan Roble, wariyahena, ayaa warka nooga soo diray Cadaado.
Magaalada Cadaado waxaa maanta lagu qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 50 arday oo ka qalin jabiyey macadka tababarka caafimaadka iyo gacanta ee magaalada Cadaado. Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Cadaado iyo waaxyaha waxbarashada iyo caafimaadka degmada. Ibraahim Nuur Cabdulle oo ka mid ah macallimiinta macadkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey ardadani iyo muddada ay tababarkan soo qaateen.
Dufcadan hadda qalin jabinaysa waxaan ogahay ilaa dhowr iyo 20 cunug oo isbitaalka ay geeyeen ee lasoo tallaalay. Waxay barteen tallaalka faa'iidada uu leeyahay ayay barteen, ka hortagga tallaalka, macnaha maxuu cudurrada uu ka hortagaya iyo cunuga haddii aan la tallaalin cunuga tallaalan farqiga u dhexeeya ayay barteen ay tijaabo ku sameeyeen. Waxaa kaloo ardadan sameeyeen Inay nadaafadda magaalada qayb ka qaataan oo meel kasta haddii qashinka uu iska yaallo, xaafadihii qashinkii iyo wixii aysan macnaha muxuu ahaa nadaafadda aysan ku taxadirin, cudurrada ka imaan kara sida shuban biyoodka, malaariyada, wax kasta oo cudura in bahal. Insha Allahu tacaala waxaa aniga sharaf iyo reynreyn maanta ii ah in dufcadii koowaad ee iskuulka maanta ay shahaadaha halkan ku gadoomi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid ah ardada tababarkaasi dhammaysay ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo ay ku cabirayeen waxyaabaha ay ka barteen macadka.
Afar nooc oo kale ah, sida feces oo saxaro ah iyo flies oo tixsi ah iyo fingers oo fara ah iyo food. Intaas haddaan iska difaacno cudurka shuban biyoodka, waxaan leeyahay waan ka badbaadi karnaa heer degmo iyo heer tuulo.
And decide to manage with the normal healthy, with the normal difficulty of everyday life, disease dependency on many things in the environment. This
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ayaa u hambaliyeeyey ardada tababarkaasi dhammaysay, isaga oo xusay in ay tahay xirfad loo baahan yahay, islamarkaana degmadu ay baahi weyn u qabtay.
Barnaamijkan oo runtii aada bulshada deegaanka ugu muhiim ahaa iyo ummad kastoo meel ku nool, khaasatan hadda annaga waaxda degmada waax ka tirsan waayo fayadhowrka dowladda hoose waanu weynay cid takhasuskaas leh inta badan oo noo timaada. Hadda fursad muhiima ayay noo tahay, ardadan qaybaan ka qaadan doonaa insha Allahu. Marka waxaan leeyahay macallimiintii intaan ardada wax soo barayday iyo maamulayaalkii, aad baad u mahadsantihiin.
Cabdixasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Warka dibadda haddii aan eegno daawadayaal, shirkadda Boeing ayaa waxa ay qiratay in ay jireen qaladaad ay qeyb weyn ku lahayd oo sababay diyaaraddii Ethiopian Airlines ee dhowaan ku burburtay iyada oo ka duushay magaalada Addis Ababa, halkaasoo ilaa 157 qof ay ku dhinteen. Dennis Muilenburg oo ah madaxa shirkadda diyaaradaha sameysa ee Boeing ayaa qiray in qaab ka mid ah hanaanka ay diyaaraddu u shaqeyso ay gacan ka geysatay labadii diyaaradood ee burburtay 5tii bilood ee lasoo dhaafay, diyaaradahaas oo nuuceedu ahaa 737 Max. Balse waxa uu sheegay in diyaaradda 737 Max ay ka mid noqon doonto diyaaradaha ugu ammaan badan marka ay dib u howlgasho ee la cilad bixiyo habka ay ku shaqeyso, dib u eegisna lagu sameeyo hagaha duuliyaasha. Wasiirka gaadiidka Itoobiya ayaa sheegtay in hanaanka diyaaradda ee Boeing 737 Max uu horseeday inay af af u hoobato, shaqaalaha oo raacaya nidaamka xaaladda deg dega ahna ay diyaaradda xakameyn waayeen. Waxay sidaasi ka sheegtay shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Addis Ababa, iyada oo ka hadlaysay mar ay soo baxday warbixinta hordhaca ah ee baaritaanka lagu hayay burburkii diyaaradda. Duulimaadka ET 302 ayaa burburay wax yar kadib markii ay ka duushay magaalada Addis Ababa, waxaana ku dhintay 157 ruux oo saarnaa. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa diyaarad ay lahayd shirkadda Lion Air oo duulimaad lambarkeedu ahaa GT 610 ay ku burburtay bad u dhow Indonesia, waxaana ku dhintay dhammaan 189 ruux oo saarnaa, waxaana diyaaraddaasi soo saartay shirkadda Boeing. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warkaygala qayb gala daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.